Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Safiinatu Salaad ayaa la yidhaahdaa. Waa maalin Arbico, bisha Soonfurna ay marayso 7. Yacni waa maalin Arbico ah, bisha Soonfurna ay tahay 6, sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 6da Soonfur sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana waa 26-ka bishii afaraad sanadka 2023. 26-ka bisha afaraad waa Abril sanadka 2023. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala kitaabkan inaan anaga akhrisashadiisa halkan aan ka bilaabano. Bacdamaa bishii Ramadaan oo qiimaha badneed anaga aan ka soo baxnay, ciiddii Soonfurna anaga aan ciidnay sanadka 2023, waxa weeye isku soo naqadkaynii annagaan isku soo naqanay xalqadayna iyo dersigeyna iyo cilmigan annaga akhrisanaynayba aan u soo naqanay. Waxaan doorbidnay inaan bilaabno door cusub oo fiqi ah. Ilaahana ka kaalmo dalbayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu saacido, uu noogu kaalmeeyo Ilaahan ka kaalmo dalbayna subxaanahu wa tacaala. Inaan anaga sheegano door cusub oo fiqi ah, inaan anaga bilaabno, weliba safiinaha aan ka soo bilaabno, waa camal aada u weynaasho badan. Camalka isaga marka Ilaahay waxaan ka qurdaraynayaa inuu Ilaahay garab nagu siiyo. Sida maanta kitaabkan safiinaha aan u bilaabanay oo kale, haddana sidoo kale Ilaahay ilaa iyo minhaajka inaan u dhammaysano, Ilaahay uu noogu kaalmeeyo, taasna Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Waan ku dul socon doonaa kutubta mukhtasaraadka ah ee fiqiga Shaaficiga laga qoray ilaa iyo minhaajka laga gaara, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan anaga marka qalbigeenna aan soo xaadirino, dadaalkeennana dadaal aan ku darno, bacdamaa bishii Ramadaaneed laga soo baxay oo xalqadii iyo cilmigii anagaan ku soo noqonay, xaaladaynii hore inaan wax ka beddelno, dadaalkeenna aan laba jibaarno, guntiga aan xirano, darsiga waqtigiisa aan ku dhoorno, casharka aan raacano, aan fahanno, waxaanan fahminay dib aan u soo celino, shiiqa aan ka weydiino. Saas isku boorinayna insha Allah. Marka khaasatan annaga aan ka faa'iidaysano, guud ahaanna ummadda Islaamka meel walbay ka joogaan adduunka dacaladiisa ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah, ay kala socdaan duruusta YouTube-ka iyo beejkeena kale een aan ku leenahay Facebooka iyo Googlaha iyo meelaha kale oo tasjiilaadka ahoo duruusta cilmiga lagu duubo, sida Abi Xaniif oo kale, Xuneen oo kale iyo kuwa la macnaha ah, inaan kagala socono, aan ka faa'iidaysano. Taasaan rajaynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Iyadoo annaga maqsadkeenna iyo hadafkeenna uu yahay Ilaahay inaan ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkeenna ayaan darsigiisa koowaad qaadanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka casharkana tartiib hala raacdo, hala sugo, mobeelada lagu mashquulayana hala dhaafo inta darsigan aanu ku jiro iyo inta cilmiga aan raacanayna intuba.
Qof walbo waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inuu darsiga xoogga uu saari doono, uusan gafla samayn doonin. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kitaabka kan Safiinaha waa kitaabka ugu horeeyo ardaygu loo aqriyo waayo. Marka ugu horeyso ardayga xirowga ah, awalan wa qabla kulli shay, kitaabka waa laga dhegeystaa. Hadda idinka marka intiina badan kitaabka hore waad u soo akhrisateen, waana idinka soo dhegeystay. Dadka kale marka aan hore u soo akhrisanin, ayaga inay aada markaasina ay u fahmaan, taasaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala. Cilmiga markaad baranayso waxaa la doonayaa dadaal dheeraad adiga ina samaysaa la doonaya, dadaal dheeraad ah inaad adiga samayso aa la doonaya. Kullama adiga aada dadaasho, maqsuudkood gaaraysaa insha Allah. Fahamkana lagu dadaalo. Qofku waxaa la doonayaa darsigii inuu fahmo, wuxuu dhegaysanayo uu fahmo, wuxuu akhrisanayo uu fahmo la doonayo. Marka sida maanta kitaabka kan Safiinaha aan u bilaabanay oo kale inuu Ilaahay noogu dhameeyo, taasna Ilaahay ka su-aalana subxaanahu wa tacaala, ana ka rajaynayaa, iyo kutubta kale ayagan inuu Ilaahay noo racsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: bismillaahi, Ilaahay magaciisa u alifo aan ku dumaa, mustaciinan bihi billaah, Ilaahay mid kaalmaysanaya xaal aan ah. Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahaasoo Arraxmaani almuxsini ixsaan falay, bijalaa'ili nicami, nicamta kuwooda waaweyn ku ixsaan falay. Allahaa magiciyan ku bilaabaya, Allahaasoo Arraxiimi almuxsini ixsaan falay, bidaqaa'iqi nicami, nicamta teeda yaryar ku yacni ku ixsaan falay. Allahaas magaciisiyan ku bilaabaya. Mu'alifka raximahu llahu tacaala kitaabkiisa awalan wuxuu ku bilooway bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Iftataxa almu'alifu raximahu llahu tacaala kitaabahu, mu'alifka kitaabkii, bilbasmalati uu ku bilaabay, huma bilxamdalati, xamdaladii uu ku bilaabay, alxamdu lilaahi buy, jamcan liajli jamcin, kulmin daraadii uu ugu bilaabay, bayna alibtidaa'i, Ibtido beenkiisana la kulminaayo, ibtidahaasoo alxaqiiqiyi dhabta loo nisbeeyey. Ibtida xaqiiqiga basmalada ayaa kusoo xasilaysa. Walibtidaa'i bilow ibtidoo alidaafiyi majaaz loo nisbeeyey ugu bilaabo, idaafigana xamdalada kusoo xasilaysa. Falibtidaau ibtiduhu alxaqiiqiyu xaqiiqa loo nisbeeyey, huwa ibtidahaas maa ay ladii ladigii waa taqadama maaga sanada taqadama hormaray maaga amaama almaqsuudi maqsuudka hortiisana ku hormaray, walam yasbiq xaal hu maaga shay-un uusana ka sabqanin. Waa ibtidaha xaqiiqiga waxaa ku xasilayo basmalada ayaa ku xasilaysa. Walibtidaau ibtiduhu alidaafiyu majaaziga loo nisbeeyey, huwa idaafiya maa ay ladii waa taqadama hormaray maaga amaama almaqsuudi maqsuudka hortiisa ku hormaray, wa in sabaqahu maagana xaal shay-un shay uuna ka hormaray. Waa ilan bismi illaahi araxmaan araxiim wax ka horeeya ma jiro, iyadu ayaa maqsuudka ka soo hormartay, ibtidaha xaqiiqiga ayaanana ku xasilaayo. Daabitkiisana waan tilmaanayo, maa taqadama amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shay-un weeyaan, wax ka hormaray ma jiro. Ibtidaha idaafiga xamdalada ku xasilaysayo asagana waxa weeyaan maa taqadama amaama almaqsuudi waa in sabaqahu shay-un weeyaan asagana, sawaaun taqadamahu shay-un am laa, waxaa simanoo isla eg shay inuu ka hormaro iyo inuusan ka hormarinba isku mid weeyaan. Nusqooyin qaarna waxay ka cabiraan waa in sabaqahu shay-un, shay haba ka hormaro ay ka cabiraan ayaga. Wuxuu yidhi fataqadumu basmalati, basmalada hormarideeda, amaama almaqsuudi, maqsuudka hortiisana ay ka hormartay, wa huwa taqadumka almusamaa weeye mid la magacaabaya cindahum fuqahada agtooda bilibtidaa'i yaa lagu magacaaba, ibtiduhu alxaqiiqiya xaqiiqiga loo nisbeeyey. Limaada? Licadami sabqi shayin, shay hormaridiisa waayidiida ayaana loogu magacaabaya ilayhi, xaqiiqigan markaasna uuna ka hormarin waya. Wa taqadumu alxamdalati, xamdalada hormarideeda, amaama almaqsuudi ay hormartay iyadane, bacda albasmalatina xaal ay ahaatay, huwa taqadumkaasi almusamaa midkii la magacaabayo waaye cindahum fuqahada agtooda bilibtidaa'iya lagu magacaabaya, ibtidahooda idaafiyi majaasiga loo nisbeeyey, litaqadumi lbasmalati, basmalada horumarinteediiyaana loogu magacaabaya, amaama almaqsuudin ay horumartay, waqtidaaan Bilkitaabilcasiizi yuunane ku dayanaya Ilaahay kitaabkiisa casiiska uuna ku dayanaya, walxadiisi xadiiskana waa ku dayanaya, xadiiska waa ashariifi oo sharaf saasuu yiri. Waa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu ku sugnaa, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey, murabbilcaalamiin waa Allahaasaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ama rabbilcaalamiina, maalik alcaalamiina la yidhaahdo, oo caalamiinta markaasine boqorkooda ah. Macaani badan ay ku timaadaa rab jamiicil khalqi, khalqiga dhammaantooda boqorkooda ah, min al insi, bini aadan xaggii xaalay ka ahaadeen khalqiga, waljinni wa min aljinni xaalay ka ahaadeen, waalmalaa'ikati waddawaabi wagayrihim xaalay ka ahaadeen. Ya jinni iyo insi, malaa'ig, dawaab iyo keyrkooda, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa boqor u ah. Ida ila ah kullun mid walba kulli wa minhaa ka mid ah yudaaqu calayhi kulliga caalam aa lagu magacaabaya, caalamu linsi, caalamu ljinni, wahaakada, saasaa la yidhaahdaa weya. Wa bihi billaahi, Ilaahay khabidiisa, nastaciinu aan ka kaalma dalbayna. Ilaahay ayaan ka kaalma dalbaynaa subxaanahu wa tacaala, laa gayrihi, Ilaahay geyrkiisa kama aanan kaalma dalbayn. Wa bihi billaahi jaari majruurka waa macmuul muqadam weeyaan, wa taqdiimu lmacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra la yidhaahda. Macmuulka caamilka ka hormaray wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynayaa, xasri ya. Wa bihi billaah, Ilaahay a nastaciinu aan ka kaalma dalbayna, laa gayrihi waaye, Ilaahay geyrkiisa kama kaalma dalbayna anag, xasriga ka laazima. Ay nadlubu anaga almacuunata kaalma ah minhu min Allahi aan ka dalbayna tacaala, la shanigiisa ugu sareeyaa, laa min gayrihi, Ilaahay geyrkiisa kaalma kama dalbayno. Bidaatihi, Ilaahay daatadiisana oogu kaalma dalbayna, daatadaasoo alcaliyata ee sarayda weeya. Ilaahay ayaan ka kaalma dalbayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daatadiisa caliyada anna uga kaalma dalbayna calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda Ilaahayna uga kaalmo dalbaynaa subxaanahu wa tacaala. Adduunyada umuurteeda Ilaahayna uga kaalma dalbaynaa subxaanahu wa tacaala, min ziraacatin wa tijaaratin wa sinaacatin wa gayriha min alumuuri alatii tunsiru bayna addiini waaddunya. Ya min ziraacatin xaalay ka ahaatay umuurtaasi beerasho, haddana anaga wax beeranayna Ilaahayan ka kaalma dalbaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa tijaaratin, wa min tijaaratin xaalay ka ahaatay umuurta ganacsi, haddaan ganacsi samaynaynane Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan ka kaalma dalbaynaa. Wa sinaacatin, wa min sinaacatin xaal ay ka ahaatay umuurta Xirfayaal, xirfooyin ya haddana anaga sinaacad samaynayno, Ilaahan ka kaalma dalbayna subxaanahu wa tacaala, iyo wagayriha madkuuradan keyrkeeda, keyrkoo min al umuuri ka ahaaday, allatii umuurta tuusil umuurta gaarsiinayso bayna diini diin iyo wadunyaa adduunyo beenkeeda markaasin xiriirinaysa waya. Wa calaa umuuri diin, diinta umuurteeda dushiine Ilaahan uga kaalma dalbayna subxaanahu wa tacaala, min daacatin wa qurbatin wa cibaadatinne xaal ay ahaatay umuurtaas weeya. Min daacatin daaca xaggeeda xaal ay ka ahaatay umuurtaas, wa qurbatin xaal ay ka ahaatay umuurtaasi, wa cibaadatin xaal ay ka ahaatay umuurtaas, Ilaahna uga kaalma dalbayna subxaanahu wa tacaala. Marka diin maxaa la yidhaahdaa? Wadiinu diin maama aladii weeyaan sharacahu maaga Allahu Ilaahay uu jideeyey, lanaa annaga Alla uu noo jideeyey, min al axkaami xaal uu ka ahaaday maaga, calaa lisaani nabiyihi Ilaahay nebigiisa carabkii korkiina uu nagu jideeyey. Kaasaa diin la yidhaahdaa weya. Ya diin waxaa la yidhaahdaa waa wax Ilaahay annaga uu noo jideeyey oo axkaama Ilaahay nebigiisa carabkiisa korkiinan uu nagu jideeyey. Ya kaasaa diin la yidhaahdaa weeya. Maa sharacahu Allahu lanaa min alaxkaami calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam la yidhahda. Sumiya diinka diinana lagu magacaabay. Diinku diinka diin baa dee lagu magacaabay, liannanaa anagna diinu ay nanqaadu lahu lidiini, waan u hogaansamaynaa. Waqadama mu'alifka addunyaa adduunye ayuu horumariyey fii kalaamihi wa hadalkiisada uu tilmaamayo, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Diintu intuunan ka hadlin mu'alifka ka hor wuxuu ka hadlay adduunyo, xuska adduunyada ayuu horumariyey, diintu xuskeeda ayuuna ka horumariyey. Wuxuu yidhi waqadama mu'alifka addunyaa adduunye ayuu horumariyey, cala diini diin ayuuna ka hormariyey, liannahaa adduunyada masracatul aakhirati, aakhirada meesha laga beeranayo waa adduunyo. Wuxuu u horumarinayaa adduunyada waxaa lagu tacbadaa aakhirada lagu tacbadaa. Qofka doonaya aakhira wax weyn inuu ku yeesho, adduunyadiisii uu ka faa'iidaysanayaaho adduunyadiisu acmaal saalaxaad wan wanaagsan uu suubinayaa weeya. Wa yustafaadu min qowlihi, mu'alifka hadalkiisa xaggii waxaa laga faa'iidaysa, raximahu mu'alifka Allaahu Ilaahay ha u naxariistee, anna tarkal camali camalka tegiddiisa, camalkuu min acmaali dunya adduunyada acmaasheeda xaggii ka ahaad, wal aakhirati wa min acmaalil aakhirati ka ahaade, labadaasoo laga tago, min aqbaxi alqabaa'ixi waxyaalaha xunxun waxa ugu xumaanto badan buu ka mid yaha weeya. Ya qofka inuu ka tago adduunyadiisa iyo danihiisa inuu ku shaqaysto, inuu ka tago aakhiradiisa inuu ku shaqaysto, labadaba ma hayo. Camal adduunyana ma haayo, camal aakhirana ma bahayo. Qof waa waxa laga cabiro weeyaan badal, qof holbeel wax laga cabiro weeyaan. Marku ninka noocaasi hadduu noqdo, waxyaalaha xunxun wax ugu xun buu ku dhex sugan yahay weeyaan. Maca ninkani maanta kama shaqaynaayo adduunyadiisa, uma shaqaysanaayo, aakhiradiinana uma shaqaysanaayo, wax camal uu haayo male. Ahlulbatal weeyaan, horbeelnimo ahalkeeda weeyaan. Ya waxyaabaha foosho xun waxa ugu foolka xun buuna ninkaasi ku sugan yahay weeyaan.
Walidaa sidaa daraadiya qaala sayidunaa Cumar bnu Lkhataabi uu yidhi radi Allahu canh: innii aniga la akrahu, waxaan kahanayaa buu yidhi Cumar, an araa axadakum, midkiina inaan arkan kahanayaa, faarigan, faariqa xaal uu yahay, laa fii camali dunyaa walaa fii camali aakhiratin, asigoon ku sugneen inaan arka taas aadan u kahanayaa buri Sayidinaa Cumar. Waxaan kahanaa buri Sayidinaa Cumar inaan midkiina arko asigoonaan haynin camal adduunye ah, aanan haddana haynin camal aakhira ah. Taasi aad baan u kahanayaa buri Sayidinaa Cumar radi Allahu canh. Macnaa adduunyadiis muu shaqaysanayo, caruurtiisa, naagihiisa, danihiisa uma shaqaysanayo, aakhirana muu shaqaysanayo oo waxa daaca iyo camal wanaagsan iyo salaad uu samaynaya maba jiro. Waan kahoonayaa yuri Sayidinaa Cumar. Wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, anaga sayidkaayna korkii, Muxamadin ah sayidka Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina, nabiyada khatimay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay ha nabadgeliyo annaga sayidkayna oo Muxamed ah, Muxamedkii lagu qatimay ambiyada Ilaahay lagu qatimay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo. Nabiga waa nabiyaasha nabiga lagu qatimay waa maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa khaatama annabiyiin. Waa tan Ilaahay u dhahayo subxaanahu wa tacaala. Waa tii xadiidka Bukhaarigana uu ku lahaa nabiga calayhi salaam: ina masalii wa masalu lambiyaa ka masali rajulin banaa daaran fa atamaha wa akmalaha ilaa mawdica labin, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ana ji'tu khatamtu alambiyaa. Waa tii u lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay ha u naxariisto anaga sayidkayna oo Muxamada oo nabiyaasha khatimay, saliyi salaam dushiisa ha ahaadee. Haadaani labadan maadiyaani laba tacadeen aan qasisayaa, Muxammadinna ah sayidka, rasuulillaahina ah Muxamadka. Bayaan bacda bayaan. Wasalaatu salaada wasalallahu diba min Allaahi xaal ay ka ahaatay salaadu, alraxmatu raxmadu waa raxmaddaasoo almaqruunatu bitacdiimi loola xiriiriyo weeya. Wa min gayrihi, gayrillaahi, Ilaahay geerkiina xaal ay ka ahaatay salaadu, adducaau duco weeya. Ya hebel Ilaahayaa ku saliy markii la yidhaahdo, waxa weeyaan waa u naxariistay aloola jeeda maca tacdiim. Weliba malaa'igta ku salisay haddii la yidhaahdaan iyo weerkooda, waxa weeyaan dhaafidii u weydiisa baa loola jeedaa. Ya saas waayo waa saas wa aalihi dheh, sayidka aalkiisa Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa aalihi wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa dushooda Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aalka fii maqaami ducaa'ina xaal uu ahaa aalka kullu mu'minin waa mu'minoo dhan weeyaan. Kullu mu'minin waa mu'minoo dhan weeyaan. Maqaamu ducaana hadda joogna. Walow caasiyan ha ahaado mu'minka asaga. Maqaamu ducaa markii la joogo waa nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Liannahu caasiya axwaju mid dhibtoon waa liducaai, axwaju ila ducaa'i, duco intay ka u dhibaato qabo weeya, min gayrihi, geyrkiisane ka dhib qabo weeya. Ninka markuu caasi in loo duceeyo waa u dhib qabaa. Ummadda waxay u kala baxdaa ummatul ijaaba iyo ummatu dacwa ay u kala baxdaa. Ummatul ijaaba waa nabiga ummadiisa weeyaan sala allahu calayhi wasalam, waa ummatu Muxamed. Ummatu dacwane umul kufaar, waa gaalada. Ummatu dacwa haddii la yidhaahdana waxa weeyaan waa gaaladii weeyaan. Ilaa nabiga dacwada waa gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayagaa qaadan waaya gaalada. Wa saxbihi wa calaa saxbihi, rasuulka saxaabadiisa dushooda Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahayna ha u naxariis. Wa huwa saxbiga man waa saxaabi waxaa la yidhaahdaa man ijtamaca kulmay manka mu'minan xaal asigoo mu'mina binabiyinaa nabigeena la kulmay sala allahu calayhi wasalam bacda albicthati, soo saarida bacdigeedina la kulmay, fii xaali xayaatihi, nabiga noloshiisa xaaladeeda, xaaladda dhexdeedana la kulmay. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qof nabiga la kulmay asigoo mu'min ah, oo nabiga markii nabi laga dhigay kadibna la kulmay, nabiga oo noolnana la kulmay, kaasaa saxaabi la yidhaahdaa way. Ijtimaacan kulanna la kulmay, ijtimaaco mutacaarafan la yaqaan, bidaatihi, nabiga daatadiisana kula kulmay, weji weji kula kulmo weeyaan. Walow laxdatan, walow kaana alijtimaacu laxdatan, kulanka asaga iyo nabigaba ay wada kulmeen, walow daqiiqadoba ha ahaa. Haddii uu doono nabiga uu hurdaayo inuu agmarayba ha ahaato, waa nin saxaabi ah oo nabiga hurdaya. Haddii uu salaada u dulmaro mar kale uusan arkin, ninkaas saxaabiyaa la leeyahay weya ya. Wa maata dhintay manka calal iimaani ku dhintay, haddana dhinto asigoo markaasina mu'min, sawaaun wa caasiman rawaa saxaabiya canhu nabiga xaggiisa shay-an ka wariyaya am laa ma ka warinинaba, nabiga xadiis ha ka wariyo ama yuusan ka warinin, isku mid weeyaan ya, saas weeya. Ajmaciina saasuu qoray weeyaan, dhammaantooda xaal ay yihiin waa ya. Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha u naxariis. Marka ajmaciinta ta'kiidun lilaali wasaxbi waa saxaabada iyo aalkale lagu sii adkeynaya. Ajmaciina xaal ayay markii la leeyahay waa aadkii saxaabada weeyaan. Walaa xawla xeelad fiire, wuxuu yidhi shaarica tanbiihun buu yidhi fii kalaamihi, mu'alifka hadalkiisa ishaaratun ayaa ku sugan buri ilaa jawaabi idlaaqi sayidi, sayid idlaaqiisa banaanaantiisa intay ka ahna uu tilmaamahayo calaa geyrillaahi lagu idlaaqo. Wa huwa sayid kadaalika sidaa weeyaan. Wamaa iladii ladii warada soo arooray maaga inama sayidu sayid Allahu weeyaan waxaa soo arooray. Falmuraadu muraadka bihi bisayidi looga muraadayo waxa weeyaan asiyaadatu madaxtinimo weeyaan, siyaadado almutlaqatu oo la idlaaqo weeyaan. Markii la leeyahay sayid Ilaahay yeerkiisa mala dhihi kar, markii la leeyahay waa markii la idlaaqaa loola jeeda. Amaa majaaz ahaan meelo badan way soo wad arkaysa fi xaqi yani Zakariya wa nabiyan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin oo kalead arkaysa ya.
Meelo badan quumuu ilaa sayidikum nabigu uu lahaa, Sayidina Cali wiilkiisa Xasan ibnu Cali waatina uu lahaa: ina libni haada la sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniina. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa. Marka Ilaahay yeerkiisa sayid maladhiga markii la leeyahay, muraadkaasi wuxuu noqonayaa markii la idlaaqo weeyo, sayidnimada markii laiska idlaaqaa loola jeeda. Walaa xawla, xeelad, lanaa anaga nooma sugnaanin, ay laa taxawula, wareegid, lanaa anaga nooma sugnaanin, can macsiyatillaahi, Ilaahay macsiyadiisa laga wareego. Walaa quwata, awood, lanaa anaga nooma sugnaanin, calaa daacati Ilaahi, daacadiisa la awoodo anaga nooma sugnaanin. Macsiyo Ilaahayaan iska ilaalina waan awoodaa, daaca Ilaahayaan samaynaa waan awoodaa, annaga inaan dhahno ma lehni weeyaan. Ilaa billaahi, ilaa bimacuunatillaahi, Ilaahay kaalmadiisii mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Tacaala shanigiisa u sareeya, Allahaasoo alcaliyi ee sareeyo, ayil murtafici sareeyo, ayil murtafici rutbati, derajadiisa ay sareyso weeya, camaa ayiladii yadiina ay ka sara martay siwaamaaga uu Alle ka soo haray. Allahaasoo alcadiimi oo weyn, ay dil cadamati, weyniga u saaxiibka ah, walkibriyaa'i, weynida u saaxiibka ah. Wahaadaa kan daliilun weeyaan calaa ikhlaasi almu'alifi, mu'alifka ikhlaaskiisa korkii uu daliil u raximahu Allahu tacaala. Wanafacnaa Ilaahay bihi bilmu'alif, Ilaahay aan ugu anfaco, wa biculuumi mu'alifka culumtiina Ilaahay aan ugu anfaco. Xaysu meele uu qalisay ataa mu'alifka bilxawqalati, xawqalada uu la yimid, kamaa sidii qiila la yidhiba: saxix, adiga saxiixiyeel, camalaka, camalkaaga, bilikhlaasi, ikhlaas ku saxiixiyeel, bitabaru'i, beri noqosho lagu qalisana ku saafiyeel, min alxawli iyo walquwatina laga beriyeelo. Saasuu yiri. Wa qaala Aljunaydu Baqdaadiyu, wuxuu yidhi, ikhlaasku wax ka tilmaamaya: al-ikhlaasu, ikhlaaska, sirun, sir waayo, sirkoo baynallaahi wa bayna alcabdi ahaaday. Ikhlaaska sidiisuba waa sir Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya weeyaan mooye. Ikhlaasku waxa weeyaan bura Junayd Albaqdaad, ikhlaasku waxa weeyaan waa siro u dhaxeeya Ilaahay iyo addoonkii subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamuhu, sirka, malakun, ma ogaanaayo, fayaktuba, malagahu ikhlaaska uu qoro, walaa shaydaanuna ma ogaanayo, fa yufsida shaydaan hu, ikhlaaska uu fasahaadiyo, walaa hawana, hawana markaasina ma ogaanaayo, fa yumiila hawaahu, ikhlaaska uu leexiyo. Saasuu yiri. Waa faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii bayaani arkaanilislaami, islaamka arkaantiisa, arkaanta la cadeynteeda dhexdii uu u fasaliyaa. Islaamka arkaantiisa la caddeeyo dhexdii u fasaliya. Arkaanul islaami, islaamka arkaantiisa, ay dacaa'imuhu, islaamka tiirarkiisa, wa ajzaa'uhu, islaamka goboladiisa, allatii ajzaadu yatarakabu islaamka bihaa ajzaada uu iska koraayo, khamsatun, shan waa. Falaa yakuunu, islaamka ma ahaanayo, min gayrihaa, shantana yeerkeeda kama ahaanayo. Fal islaamu, islaamka, islaam maxaa la yidhaahdaa? Huwa islaamka alistislaamu, hoggaansamid waa oo Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Waalkhuduucu, tawaaduc waa. Waalinqiyaadu, Hoggaansan weeyaan limaa maladiina loo hoggaansamo jaa bihi maaga rasuulullaahi uu la yimi sala allahu calayhi wasalam min imtithaalil awaamiri, awaamirda la fartoomideeda xaal uu ka ahaaday maaga, waijtinaabi nawaahi, nawaahiyada laga fogaashadeedana xaal uu ahaaday maaga. Awaluhaa, khamsada midka ugu horeeya, shahaadatun qirid weeyaan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ay tayaqunu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin in la qiro weeyaan. Ay laa mustagniya, koo deeqatoon, koo deeqatoomaayo inuusan jirinin in la yaqiiniyo weeyaan, can kulli maamadeedii dhammaantiisa, yacni xaggiisa ka deeqtoon siba maaga uu Alle ka soo haray, wa muftaqiran, koo u dhibaatoon inuu yahay in la yaqiiniyo weeyaan, ilayhi ilallaahi kullu maa dhammaantii uu u dhib qabo cadaamaagahu Alle ka soo haray, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Wa macna aluluuhiyati, ilaahnimada micnaheeda waxa weeyaan istiqnaa'ul ilaahi, Ilaahay deeqtoomidiisa weeyaan, can kulli maa maladiina Alle uu ka deeqtoon siwamaaga uu Alle ka soo haray, waftiqaaru maa maladii uu dhibaatooshihiisa weyn cadaahu maaga ilayhi ilallaahi ka soo haray. Fadaqala waxaa galay taxta alistithnaa'i, soo reebidda hoosteeda waxaa galay 28, 28 ayaa gashay, caqiidatan min caqiidatin oo caqiida ah, wa hiya 28: alwujuudu waa, walqadamu waa, walbaqaa'u waa, walqidamu waa edhe, walbaqaa'u waa, walmukhaalafatu lilxawaadisi waa, walqiyaamu binnafsi waa, wujuubu samci lahu lilaahi waa, walbasaru waa, walkalaamu waa. Saasuu qoray weya iyo walawaazimu waa intaas aan sheegnay iyo lawaasimteeda weya. Wathaaniiha, khamsada midda shane, arkaanu lislaam midkeeda shanaad, iqaamu salaati, salaada in la ogo waa, fii awqaati, salaada awqaadeeda dhexdiina lagu ogo, awqaadaasoo almaqsuusati la gooni yeelay, walmudaawamatu waayo daa'imid calayha, salaadana la daa'imo. Walaha salaada waxay leedahay arkaanun bay leedahay, wa shuruudun ay leedahay, wa sunanun ayay leedahay, tashtamilu kulminayso calaa maama aladii kulminayso weeyaan yanbagii ficluhu lahaa min alطahaarati wa sitri alcawrati walqiraa'ati wagayri dalika mima yaclamuhu ahluhu weeyaan. Ya tashtamil waxay kulminaysaa salaada calaa maama aladii kulminaysaa yanbagii dow ahaanaya maa yanbagii ficluhu dheh, maaga samayntiisa uu dow ahaanaya lahaa lisalaati, markaasina u dow ahaanaa min adahaarati, dahaara xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa satri lcawrati, cawrada la asturideeda xaal uu ahaaday maaga, walqiraa'ati xaal uu ahaaday maaga aqrin, wa gayri daalika xaal uu ahaaday maaga, gayri daalikuhu mima maladii ka ahaaday yaclamuhu maaga ahluhaa, salaada ahalkeeda ay yaqaanin weya. Wa haaniiha, khamsada midkeeda shanaad, iitaau zakaati, zakada in la dhiibo weeyaan, liman loo dhiibo wujida la helay man min almustaxiqiina xaal uu ka aadmo kuwa muteen, fawran min fawrin, si degdegeena lagu siiyo. Wahiya zakada tudahiru, zakada asxaabahaa, zakada asxaabteeda way dahiraysaa, min alaahaami, dunuub xaggiina ka dahiraysaa. Wa tudahiru zakada daalika almaala, maalka kaa ahna way dahiraysaa, min ikhtilaadihi, maalka darsamidiisa, bilmaali uu ku darsamay ka dahiraysaa, maalka oo alxaraami oo xaaraama, alladii maalkaasoo huwa maalkuba xaqulfuqaraa'i, fuqarada xaqooda ah, fii amwaalihim, aqniyada xoolahooda dhexdiinine ay ku dheehanto weeyaan. Saasuu yidhi. Waa waraabicuhaa, khamsada midkeeda afar, soomu Ramadaana, Ramadaanka in la soomo weeyaan, fii kulli sanatin, sana kulligeed in la soomo weeyaan. Wa furida soomuhu, Ramadaanka soonkiisa waa la farad yeelay, fii Shacbaana, Shacbaan ayaa la farad yeelay, Shacbaankoo fi sanati, sana dhexdeeda ahaaday, sanadoo athaaniyati oo labaad, sanadaasoo min alhijrati ka ahaatay, hijradaasoo Sanadaasoo annabawi, hijradaasoo annabawiyati waa. Wa huwa soomka al-imsaaku afaysi waa cani ilakli cunid iyo wa shurbi cabitaan iyo wagayrihima akl iyo shurbi reerkooda xaggiina laga afaysta weeyaan. Mima miladiina xaal uu ka ahaaday maagaasi dukiri maaga fii maxallihi soomka maxalkiisa lagu sheegay, min duluuci ilfajri laga bilaabo ilaa guruubi shamsi laga gaaro la afaysto. Wa huwa soomka asiyaamu soom waa soomka oo almashruucu la jideeyey, sharacahu soomka Allaahu Ilaahay ayaa jideeyey liambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyadiisii unu u jideeyey, ambiyadoo asaabiqiina oo hormareen, wa umamihim iyo ambiyadaasi umamtooda, umamtaasoo almutaqadimiina oo hormareen. Walaakinahu Ilaahay tacaala shanigiisa u sareeyahay Qasa Ilaahay haadihi alummata ummadaasoo almuxamadiyata bishahri Ramadaani, Ramadaan bishiisiyuuna ku qaas yeelay. Fa huwa soomka min asharaa'iciyuuna ka mid yahay sharaa'icdaasoo almutaqadimati ee hormartay. Wa xikmatu mashruuciyatu siyaami, soomka jiidayntiisa xikmadeeda, inamaa huwa soomka atashabuh isku okaysin weeyaan biulaa'ika almalaa'ikati, malaa'igta kuwa ah laisku okaysiiyo, malaa'igtaasoo alkiraami oo soo suuban, min tarki sharaabi cabitaan laga tegidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wadacaami, wa min tarki dacaami, dacaamka laga tegidiisa xaggiina xaal uu ahaaday maaga weeyaan. Malaa'igtii wax ma cunaan waxna ma cabaan, ninka soomanna wax ma cuno waxna ma cabo, saa weeyaan, saasaa markaasna ku sugan weeyaan. Wa khaamisuhaa, khamsada midkeeda shanaad, xajulbeyt weeyaan, beedka in la xajiyo, eeya qasdulbeyt weeyaan, beedkoo loo qasdo, beedku alxaraami oo la xurmeeyey, bilxaji loola qasdo walcumrati loola qasdo. Wa huwa beedka alladii kii weeyaan jacalahu ladiga Allaahu Ilaahay qiblatan uu ka yeel, qiblata almuslimiina uu ka yeelay, yastaqbiluuna muslimiinta way qaabilahu beedkii qaabilayaan fii salaatihim, muslimiinta salaadooda dhexdii ay ku qaabilayaan beedka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aynamaa halkii oo kaanuu markaas muslimiinta ay ahaadeen. Kulla daalika waxay u samaynayaan litajtamica quluubuhum, muslimiinta quluubta say u kulan bay u samaynayaan calallaahi tacaala oo u kulanto. Walaa yakuunuu ma ahaanayaan muslimiinta xuyaaraa ama xayaaraa, kuwa yacni jaho wareersan ma ahaanayaan, laa yacrifuuna aanan garanaynin ayna halkii oo yatawajahuuna ayaga ay u jihaysanayaan weeyaan. Saasuu yiri waa manna uu xajiyo horuso istadaaca manka minhum min almuslimiina xaal uu ka ahaaday ilayhi ay ilaa dalika albeyt almucadami awoodo, alladii beedkaasoo fii gaayati lahiibati hiibada yoolkeeda dhexdii ahaa, walwaqaari, wa fii gaayati lwaqaari, deganaanta yoolkeeda dhexdii ahaa. Laa yumkinu man ma awoodaayo ra'aa manka gadaal irma ku jiro, ra'aa manka uu beedka arkay gaaliban filgaalibi ay Allah yabkii inuusanba oynin ma awoodaayo, bukaa'an oohin lifaraxin wasuruuri. Ninkii Kacbada tagaa la yidhi asigoo dadbaystiruba arkayaa yaaliya ya ma bisaanan karaba, macnaa waa iska oynayaaliya ninkii markaasan beedka marba markaasan tago weya farxad daraadii iyo farax lishiddati maamalidii darnaantii daraadii markaasna uu oynaaya, yadra'u maaga calayhi manka dushiisa kusoo darinaayo min riqati alqalbi, qalbi jalac xaggiisa xaal uu ka ahaadi maaha, walkhushuuci xaal uu ka ahaadi maaha. Fayaduufu manka bihi bilbeyti uu dawaafaya muctaqidan xaal asigoo bihi bilbeyti beytun inuu yahayna marka ka ictiqaadinaayo, beedku mabniyun la dhisay biaxjaarin dhagxaan lagu dhisay, axjaartoo laa tanfacu, waxa laa tanfacu binafsihi, axjaartoo laa yanfacu binafsihi, beedko laa yanfacu binafsihi aan waxba anficin inuu yahay, walaa yadur waxaanan dhibaynin, siwaa ana Allaha Ilaahay khasasa allahu beedka inuu ku gooni yeelay ma ogi Liltijaa'i cibaadi cabdi Ilaahay addoonkiisa magangelidiisa, cabdiguu almuslimi oo muslimka ah, cabdigoo almukallafi oo mukallafka ah, bilxajina lagu kalifay xaj, xajko almustadiici oo markaasina awooda waa cabdigoo almustadiici weya, sabiilan min sabiilin wadda ahaanne ku awoodo, saa weya. Macnaha bimilki nafaqati ku awoodaya nafaqada waxa weeyaan qarashka milkintiisa, allatii nafaqadaasoo talzamu laasimayso umanka ku laasimayso, lisafari safarkiisa uga laasimayso, walciyaali uga laasimayso, muddata qiyaabihi tagidiisa canhu canil ayaaya uu ka maqnaanaayo iyo markaasna soo naqashada muddada markaasina uga laasimayso. Jacalana Allahu Ilaahay hanaga mid yeelo min almustadiiciina kuwa awoodaya bilxaj, haa, lixaji hada albeyti dhe awoodaya, alladii beytku fii baladika beledkaaga ahaa, beledku alxaraam, bimani Ilaahay gelidiisa iyo wa karamihi Ilaahay deeqdiisa kuwa ku awoodin kara Ilaahay hanaga mid yeelo subxaanahu wa tacaala. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii bayaani arkaani liimaan, iimaanka arkaantiisa arkaanta la caddeeyo dhexdii uu u fasalayaa, ey xaqiiqatihi weeyaan, iimaanka xaqiiqadiisa la caddeeyuuna u fasalayaa. Alladii iimaanku huwa iimaankuba atasdiiqu rumeena, tasdiiqu alqalbiyo qalbi loo nisbeeyey. Sittatun lix waa arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisa sittatun lix weeyaan. Axaduhaa sitada midkeeda an tu'mina inaad rumaydo weeyaan billaahi aada rumayso ijmaalan min ijmaalin duudub ahaan. Wa huwa ijmaalka an tactaqida adiga inaad ictiqaadiso weeyaan ana lilaahi Ilaahay kamaalaatin inay u sugnaadeen inaad ictiqaadiso weeyaanoo kaamilyaalo inay Ilaahay u sugnaadeen inaad adiga ictiqaadiso weeyaan, kamaalaadaasoo laa tatanaaha aanan dhammaanaynin tafsiilan min tafsiirin. Wa huwa iimaanka ana Allaha Ilaahay tacaala shanigiisa ugu sareeyaa waaxidun inuu yahay waa aad rumays, laa shariika lahu lilaahine inuusan u sugnaanin mid la wadaaga, walaa shayin shayne midlahu midlallaahi Ilaahay madadkiisa inuusan ahayn inaad adiga rumayso weeyaan, walaa shaya shay yucjizu shaygu oo Alle inuu cajisgelinayo inuusan ahaynna la rumeeyo weeyaan, shay Ilaahay cajisgelinayo inuusan jirin, walaa ilaaha gayruhu Ilaahay geyrkiisan inuusan jirin in la rumeeyo weeyaan, qadiimun inuu yahay Ilaahay la rumeeyo weeyaan bilabtidaa'in bilow la'aan mid horeeye, daa'imun inuu mid daa'imay bilantihaa'in dhammaad la'aan, Ilaahay waa daa'imaya ma dhammaanaa, laa yafnaa Ilaahay ma baaba'ayo, walaa yabiidu Ilaahay mana dabargo'aayo, walaa yakuunu mana ahaanayo ilaa maa iladii ladii la ahaana yuriidu Alla uu doonaa, laa tabluguhu Alle al owhaamu malayaado Ilaahay ma gaarayaan subxaanahu wa tacaala. Si walboo adiga ad suuraysato qalbigaaga ka malaysa Ilaahay wax gaaraya ma subxaanahu wa tacaala. Wamaa khatara calaa qalbi basharin faallaahu khilaafuhu weeya, waxayba qalbi bini aadam ku soo dhaco Ilaahay sidaasi waa ka duwan. Ilaahay ma dheer yahay? Ma aha. Ma gaaban yahay? Maba ahaba. Ilaahay ma cadde? Maba ahaba. Ma madow yahay? Maba ahaba. Macnaha wax walboo qalbi bini aadam ku soo dhaca Ilaahay khilaafkiisii uu ahaaday, saasuu leeyahay weya. Walaa tudrikuhu Ilaahay alafhaamu fahmiyaalkana ma gaaraayaan, walaa tushbihuhu Ilaahay ananaamu makhluuqana ma shabahayaan, Ilaahay makhluuqiisa ma shabahayaan, laysa ka midlihi shay-un weeyaan. Xayun weeyaan Ilaahay mid nool, laa yamuut Ilaahay ma dhimanaayo. Qayuumun weeyaan Alle, Alla qumitaan badan, laa yanaamu Ilaahay ma hordaayo. Khaaliqun weeye Ilaahay Alla wax abuuraayo bilaa xaajatin dan la'aan buu abuuraaya. Raasiqun weeyaan Ilaahay midkii arsuqaayo bilaa ma'uunatin qarash la'aan. Ilaahay waa ku biila oo ku dhaqaalaynaya, hungurbuu ku cabitaan buu ku siinaaya, hungurad cunta lacagtiisa keena ku dhihi maayo. Balse laakiin maqaay maanta haddaad adiga gasho waxda soo cuntay soboodkeed wuli sobood intaasaa qabtaa intoo tabataa ina lagu saarinayaa weeyaan. Ilaahay waa ku arsaaqayaa, wa maca daalika wax qarin Ilaahay kaa dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Iska daa. Mumiitun weeye Ilaahay mid dilaayo, Bilaa maqaafatin, cabsi la-aan. Ilaahay waa dilaa, wuxuu dil uu dilaya cabsi la-aan. Baacisun weeyaan Ilaahay allihii soo bixinaya bilaa mashaqatin, mashaq la-aan. Khalqiga markay kadigooda baaba'aan, Ilaahay wuu soo bixinaya qiyaamaha. Maazaahi Ilaahay bisifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa kama zuulin qadiiman qabla khalqihi, khalqigiisa inta uusan qalqan ka hor alle inuu qadiimiya kama zuulin weeyaano. Kaanadaa walaa shaya maca buu nabiga xadiis ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri weeyaan. Wathaaniihaa, sitada mideeda labaad, aan tu'mina inaad adiga rumayso weeyaan bimalaa'ikati Ilaahay, malaa'igtiisa aada rumayso weeyaan. Wa macna aliimaani, rumaynta micnaheeda waxay tahay bihim bilmalaa'ikati la rumeeyo, an tactaqida inaad ictiqaadiso weeyaan ana almalaa'ikata, malaa'igta, ajsaamun jismiya inay yihiin, ajsaamta nuuraaniyatun nuur loo nisbeeyey. Saadiquuna inay yihiin inaad rumayso weeyaan fii maa min ladiina ay ku run sheegayaan akhbaaru rususha bihim maaga ay ka qabreen canillaahi ay ka qabreen ka Jibriil oo kale. Wax walba Ilaah xaggiisa ka qabreen, ka qabraayaan, way ku run sheegaan rususha Ilaahay. Wathaaniya wathaalithuhaa dhe, sitada midkeeda lixaad, an tu'mina inaad rumayso weeyaan bikutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumayso weeyaan. Wa macna aliimaani, rumaynta micnaheeda wuxuu yihi bihaa kutubta la rumeeya atasdiiqu rumeyn weeyaan biannahaa kutubta kalaamullaahi inay tahay inaad rumaydo weeyaan, kalaamku almunzalu calaa rusulihi, Ilahay rusul korkooda lagu soo dejiyey, rusul alkiraam ee asuuban, calayhim rusul dushooda asalaatu naxari wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa kullu maa maladii tadamanat kutubta humaaga ay kulmisayna xaqun, xaq inuu la rumeeyo weeyaan. Wax walboo kutubta Ilaahay ku dhex jiro ay kulmisay in la rumeeyo weeyaan. Wa nuzuulaha kutubta degishadeeda waxa weeyaan wadalika bian kaanat kutubta maktuubatan mid la qoray inay ahaataba weeyaan fil alwaaxi alwaaxda lagu qoray. Nuzuulkay ku kala duwan yihiinoo mar waxay ahaanaysaa mid la qorayoo alwaaxyaal lagu qorayo ka Towraati oo kale, kitaabka Towraat la yihahdo oo kale. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, Ilaahay ma dhihino subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka maku dhihino. Oo masmuucatan ay ahaatay mid la maqlay min asamci maqal, bimushaahadati aragti, kama fii leylat lisraa, Israa leyladiisa oo kale waa la maqlay oo maca dalika da nabigu waaba arkay calayhi salaatu wasalaam. Wa min waraa'i xijaabinane laga maqlo xijaabka gadaashi, oo min malakin laga maqlo. Waraabicuhaa sitada midkeeda afara, an tu'mina adi inaad rumaysid weeyaan birusuli Ilaahi, rusushiisa aad rumaysid, rusushaasoo alkiraami ee soo suuban. Wa macna aliimaani, rumaynta micnaheeda wixii bihim rususha la rumeeya, an tactaqida adiga inaad ictiqaadiso weeyaan ana Allaha Ilaahay arsala alle subxaanahu wa tacaala lilkhalqi khalqiga arsala alle um rususha inuu soo diray ictiqaadiso weeyaan, lilkhalqi uu soo diray. Wa annahum rususha saadiquuna inay yihiin inaad rumayso kuwa run sheegaya fii jamiici aqwaalihim, rususha aqwaashooda dhammaan dhexdiisa kuwa ku runshay inay yihiin in la rumeeyo weeya. Macsuumuuna kuwa la dhooray inay yihiin in la rumeeyo weeyaan min alwuquuci dhicitaan fii makruuhinana lagu dhaco, fadlan iska badaaya can muxaramin, ya shay xaaraam inay ku dhac iska daayo, shay makruuh xataa ambiya Ilaahay kuma dhacayaan. Muballiquuna inay yihiin rususha kuwa gaarsiiyeen in la rumeeyo weeyaan. Maana gaarsiiyeen umiru rususha la amray bitabliiqihi maaga gaarsiintiisa lilkhalqi ay gaarsiiyaan. Yaa ayuha arusul balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal fama ballaqta risaalatahu, waati Ilahi ullah subxaanahu wa tacaala. Wax walboo khalqiga hala gaarsiiye la yidhine inay rususha Ilaahay gaarsiiyen la rumeeyo weeyaan. Xaadiquuna kuwa dhugmo leh inay yihiin in la rumeeyo weeyaan oo fadin ah, bixaysu meelna markaasna xaadiq ah yakuunu fiihim wixii fiigooda qudratun ay ahaanays calaa awood cala iltizaami alkhusuumi, kuwa la doodayaan xujadooda korkiina lagu leesmiyana awoodayaan. Macnaha wahum rususha basharun bani aadam weeyaan, midluna anagoo kale weeyaan, min bani aadamayna ka ahaadeen. Munazahuuna weeyaan kuwa la nasahay can ilcuyuubi caabyaal kuwa laga nasahay weeyaan rususha Ilaahay. Cuyuubta albashariyati bani aadamka loo nisbay, cuyuubto almu'adiyati gaarsiinaysa ilaa naqsina gaarsiinaysa.
Fii maraatibihim, rususha maraatibtoodana nasi gaarsiinays, maraatibtaasoo alcaliyata ee sarayso weeyaan. Mutasifuuna weeyaan kuwa ku sifoobay bilkhuluqi, dabeeca.